Dabcii shukaansiga iyo doorkii dhaqannimo, gabar dibadda aadiya dayacaa ma jiri jirin. Dayrkooda aqalka iyo ardaa dadabdhigoo weyn baa dirin wacan u tiilay. Wiilkii dan yeeshaa dayr iyo xagaabuu jacayl diirimaad wacan kula daadahayn jiray. Ee hadday dibadda aadeenoo telefoonka daarteenoo derbiyada istaagaanoo hadba wiil ku dayayaan, ma danbay inoo tahay mase dhaqan dulooya dacdarra halkaa taal. Haddii oday da'gaaray gabar doora soo helay, dunidii horeetaba qaalmo dayrta dhalay iyo daawad buu kaxayn jiray. Dooqiisu tuu rabo oo uu nasabnimo u dadabgalana deg deg buu u heli jiray.
Oo geel buu inta kaxayo soo guursan jiray.
Degelada siyaadana doorkuma le moobe inuu dumiyo maahane baan ku idhi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabtayada, mar kale iyo kulanti wanaagsan. Waa ninkan miidkeyda fadhiya, waa Abwaan Faysal Gurey, oo horey aad u daawateen barnaamijyo aynu idinkaga soo daynay. Maanta waxaynu sameynaynaa barnaamijkii labaad hadduu Eeba yidhaahdo. Faysal haddaan idin xasuusiyo, asaga iyo afar nin oo kale waxaa jirtay maaso uga furatay Radio Jariiban barnaamij lagu qaban jiray oo markaasi la isku weydaarsan jiray aaraada. Ayaa waxaa maalinta habeenada ka mid ah kasoo qayb qaatay Faysal, isagoo markaas keenay maaso furay uu kaga hadlayay haasaawaha miyiga iyo weliba midka magaalada farqiga udhexeeya. Walow aanan la joogin asxaabtii kale, gabayadoodiina aan ahayn, Faysal waxaan rabaa horta inaan marka hore kusoo dhaweeyo bal barnaamijkaas sida uu ku fakeray iyo inuu nooga sheekeeyo iyo wixii uu ku bilaabay intaba.
Asalaamu calaykum, waa dhawaay Farxaan, aad baan idin salaamayaa adiga iyo Deex TV iyo daadiyaha Farxaan, aad baan idin salaamayaa. Salaam bacdigeed, horta barnaamijkani maskaxdaydu isaga soo dhacay oo anoo miyiga jooga baan waxaan xasuustay gabdhihii miyiga oo lagu guuran jiray oo inta la aado socodka loo galo loo imaan jiray. Baan waxaan waayey waqti ay soo gaareen. Waxaan haddana fakeray moobeelku inuu hawada ka saaray.
Oo gabdhihii markaa waa horaa u dambeysay.
Waa hore shukaansigu wuxuu ahaa wax muhiim ah. Gabadha waa loo taraagi jiray. Xataa haddii lagu yidhaha reer hebel gabar baa u joogta, marka hore gabadhaa la raadin jiray, waa la soo arki jiray inay ku qancisiya in kale.
Waqti dheer baa la
Waqti dheer baa lahaa. Markaa bacdigeed gabadha loo tago, waad is aragtaanin, haddaad isfahantaaniin, juhdi badan iyo waqti badan inaad ku bixisid, ku noqnoqotid ha.
Markaas waqti masaafo dheer loo galo.
Masaafo dheer loo galo, intaasoo kilomitir. Waxaa laga yaabaa barkii bilaatoos adoo inaad gudcur hameen barkii aad guuraysid, wixii oo dhan waxaa arkaa hawada ka maqan. Gabdhihii mobile ha waaf mobile ha wixii marka dee dhaqan Soomaaliyeed soo jireena buu ahaa, intaasna lagu soo macnaha Soomaaliya ku soo dhaqmaysay. Hawada hadduu ka maqan yahay, marka waxaan is dhaqankii Soomaaliyeed oo adigu aad soo gaadhay oo dee dadkii ku dhalay iyo kuwii ay sii dhaleen iyo intaanoo kaloo jiilahoo dadku ka farcamay hawadu ka baxaya, maxaa talaa? Barnaamijkaa markuu igu soo dhacay oo aan fakeray, hadda maansadii aan ku bilaabay oo maalintii ugu horreysay aan maansadii aan ku bilaabay hadda maskaxda kuma haya, laakiin waxaan xasuusnahay markaan maanse anugu ah ka hadlaysa dhaqankii iyo hiddihii iyo moobeelkan labadaba ka hadlaysa markaan keenay baa Yaasiin Cabdullahi nin ii soo jawaabay.
Waxaa jira nin la yidhaha Jibriil oo soo jawaabay.
Jibriil asaguna ahaa. Aad baan uga xumay hadda gabaygii Yaasiin ma hayo.
Rag badan baa soo jawaabay.
Waxaan laakiin ka xasuustaa gabayga Yaasiin gabay farshaxmad tira badan samaynaya uu ahaa. Dadkii markuu ninku gooreeyo reeraha uu toosha ku ifinahaya iyo gudcurka madoobo reeraha islaameed qac toosh lagu siinahaya iyo arrimahaasu si xasaasiya uga hadlay. Wuxuu waa ka duubay, waa laga duubi doonaa insha Allah.
Haddii aynu helno isagana waxaan rabnaa inaan ka
Wuxuu kaloo si qurux badan uga hadlay, wuxuu yidhi gabadhu layf ahaan markaad hor taagan tahay wax aysan ku oran karin bay moobeelka kaa oran kartaa buu
buu yidhi. Marka isagu markaa wuxuu u doodayay
Moobeelka haa, garuu moobeelka u doodaya buu ahaa. Marka tooshka reeraha islaameed oo qac lagu siinayo, dad waayeelood gurigooda hurdo toosh lagu ifinayo iyo wax noocaas.
Gabayga markii Yaasiin baa waxay ku jirtay asagoo markaa wuxuu difaacayay moobeelka.
Moobeelka.
Dhaqankii hore waa la iska
Waa la nacay buu yidhi, wax laga guuray wey, wax laga gudbay wey.
Ma caawa soo guuranaysaa biyo habartii iyo odaygii guriga hurda.
Waa toosh ku ifinaysaa.
Toosh ku ifinaysaa.
Dhaqan xumadayna ka mid tahay.
Marka inaad telefoon wax walba ku dhamaysato fiican. Ninkaana wuxuu difaacayay markaas guuraha iyo miyigu markaas Yaasiin marka gabaygiisa waa arki doonaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Waxaan u malaynayaa isagoo cod ahaana inaan halkan ka dhagaysan doontaan insha Allah. Cod ahaan baan u haynaa weliba iyo bilowgii Faysal markuu
Wuxuu kale oo uu Yaasiin sheegay, wuxuu yidhi niman waaweyn oo odayaalahoo da ahaa moobeelkii gabdha ku guursaday. Marka arrimahaasoo dhan baan ka jawaabay. Mar haddana mar gabayga Yaasiin ahayn, jawaabtii Yaasiin aan ugu jawaabay inaan idin soo gudbiyaa waa muhim. Marka ugu horreysaa markuu yidhi dee reer islaamiyada guri hurda toosh in lagu ifiyaa, meesha waxaan kaga jawaabay waayeel da' gaadho dayrkooda jiifana daahi yaraaba afka ugu dadnaan jiray.
Inantuna duleedkay darinteeda jiiftay, ninka tooshka daaroo taraqana ku daba xiray, dantee buu ka leeyahay? Maduqda u jeedaabaa dee gabadha halkaa dambe guriga gasadiisa ay hurdaaye. Maxaa ninkaani uu ka soo raadiyo dadka sheebabka gurigooda u daahan yahay?
Oo uu ka soo doono.
Haa. Haddii oday da'gaaray gabar doora soo helay, dunidii horeetaba qaalmo dayrta dhalay iyo daawad buu kaxayn jiray. Dooqiisu tuu rabo oo uu nasabnimo u dadabgalana deg deg buu u heli jiray.
Oo geel buu inta kaxayo soo guursan jiray.
Degelada siyaadana door kuma leh, moobeel inuu dumiyo maahane baan ku idhi. Waxaan reer la dhisayaa mobeelku inuu jajabiyo maahane waxba kuma leh. Inamaha da'daa iyo doorka meeshuu ka yidhi gabdhuhu macnaha mobeelka wuxuu yidhi wax badan aysan live ku oran karin bay taleefonka kaa oran kartaa. Inamaha da'daa iyo doorkaan hablaha kacay iyo kuwa ku daba jira daa'in eebbaheen baa akhlaaqda ugu deeqoo degan hooyadeen baa duruus wacan u haysa. Damcii shukaansiga iyo doorkii dhaqannimo, gabar dibadda aadiya dayacaa ma jiri jirin. Dayrkooda aqalka iyo ardaa dadabdhigoo weyn baa dirin wacan u tiilay. Wiilkii dan yeeshaa dayr iyo xagaabuu jacayl diirimaad wacan kula daadahayn jiray. Ee hadday dibadda aadeenoo telefoonka daarteenoo derbiyada istaagaanoo hadda wiil ku dayayaan, ma danbay inoo tahay mase dhaqan duloobiya dacdarraa halkaa taal? Gabdhihi mobeel shitay oo duurka wareegaya. Marka barnaamijkaas dee barnaamij muddo hore ah oo ahaa, aad baan uga xumahay gabayadii hadda keen anigu tiriyey.
Barnaamijkan, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, waxaan rabnaa inaan barnaamij taxanaa ka sameyna haddii Alla yidhaahdo. Waxaadna kala socon doontaan janaladeeda insha Allahu tacaala. Waxaan la kulmi doonaa ilaa afar abwaan oo markaasi ku doodaysay barnaamijkan mobilka inuu fiican yahay iyo inuusan markaasi fiicnayn. Barnaamij kale intaynu ku kulmi doono insha Allahu tacala, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.